Dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamo ay u direeyaan gobolka Gedo si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa kala duwan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi. Qaramada Midoobay baaq gaar ah ayay u dirtay dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Jubbaland oo ugu baaqay inay isdifaacaan. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada ay Jubbaland u dirayso gobolka Gedo. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu amray in ay sameeyaan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidii markaasi u qaadi lahaayeen tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan iyo sidoo kale tallaabadan ay qaadatay maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena amarkan uu ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu la xiriiraa inay u diyaargaroobaan sidii markaasi isaga difaaci lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo duulaanka qaawan oo ay dowladdu ay ku qaaday gobolka Gedo. Sida markaasi lagu sheegay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ku diyaarinayaa ciidamo gaar ah, kuwaas oo loogu talagalay in ay tagaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo si ay markaasi ula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya wararka naga soo gaarayo iyagana waxa ay sidoo kaleeto ay sheegayaan in ciidamada ka tirsanaa kuwa Jubbaland ee horey looga saaray magaalada Beled Xaawo in haatan markaasi dib la isugu ururinayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isagana waxa uu qaadanayaa tallaabo kale oo markaasi la xiriirta in uu dhinaciisa uu ka bilaabo abaabul ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loola dagaalami lahaa. Gobolka Gedo waxa uu yeeshay weji kale oo ka duwan kii hore oo markaasi lagu yaqiinay ee la xiriiray guushii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ugu gaartay maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland markan waa weerar, waxaanay sidoo kale ay ku dagaalamaysaa sidii u difaacan lahayd gobolka Gedo, waxaanay sidoo kale isu diyaarinaysaa dagaal guud oo ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabulkanna waa mid ka duwan kuwii hore, waxaana sidoo kaleeto uu yahay in laga hortago doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabanayso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo doorashada cusub ee maamul goboleedka Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diyaarinayso magaalada Garbaharey. Jubbaland ayaana sidoo kaleeto waxay war qoraal ay u dirtay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka uu kulan gaar ah uu kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan. Dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna Maxamuud Sayid Aadan uu u gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxa ay tahay tallaabo ay markaasi Jubbaland ay ku difaacayso sidii markaasi deegaanadeeda aanan looga qabanin doorasho kale oo ay markaasi ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad ay ugu soo duushay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in dadkii ay markaasi laba u qaybsameen, kuwo horay abaaro ugu barakacay iyo kuwo kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay guryahoodii oo ay si nabad ah in muddo ay ku deganaayeen ay ka barakicisay. Waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dadkaasi dib loogu soo celiyo deegaanadooda, sidoo kalena laga hortago abaabulka ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku doonayso in ay mar kale ay ku weerarto gobolka Gedo. Cabsi xoogan ayaana waxaa soo food saartay madaxda maamul goboleedka Jubbaland kadib tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira in ay qabato doorasho kale oo markaasi ah Jubbaland cusub oo laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qorshahan ayaana waxaa wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Abaabulkooda ugu weynna waxa uu yahay sidii markaasi ay u bilaabi lahaayeen in la qabto doorasho markaasi ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Hase yeeshee Jubbaland iyadana waxay u diyaar garoobaysaa sidii isu difaaci lahayd. Abaabulkii ugu dambeeyey ayayna waqti xaadirkan ay wadaa, iyadoona sidoo kale deegaanada maamulkaasi ka bilowday diyaarinta ciidamadan markaasi loogu talagalay in ay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Markan waxay noqonaysaa in dowladdu ay markaasi ay iska caabiso weerar kale oo kaga yimaado dhinaca maamul goboleedka Jubbaland.
Inkastoo markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay nin dagaalyahan ah, sidoo kalena hore uga soo qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, ayaana sidoo kale waxa uu yahay nin si guud u yaqaano xeeladda dagaalka. Hase yeeshee dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo ayuuna sidoo kale Axmed Madoobe uu ku fashilmay. Inkastoo qorshe iyo istaraatiijiyad uu dejiyey Axmed Madoobe uu ku doonayay in uu markaasi uu ku difaacdo gobolka Gedo iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana waxaa looga awood roonaaday dagaalkaasi. Inkastoo saraakiil firfircoon uu Axmed Madoobe u diray markii hore dagaalkaasi, balse ciidamadii uu u diray iyo qeybo ka mid ah saraakiishii waxay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale waxa uu isku diyaarinayaa abaabul guud oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu bilaabayaa sidii markaasi u gudageli lahaa in uu ka hortago tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland laba xeelad waa ay adeegsanaysaa: beesha caalamka ayay ku dacweynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena markaas ay dagaalamayso. Dhinaca magaalada Muqdishona wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in la diyaarinayo guddiga markaasi ka shaqeynayo arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo markaasi iyagana la filayo in toddobaadkan ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo tegi doona magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Tallaabooyinkan oo dhan waa kuwo markaasi isdaba socda, waxaanay sidoo kaleeto ay yihiin kuwo si guud markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay doorashadan ay ku qabato. Doorashada madaxtinimada cusub ee maamul goboleedka Jubbaland markay qabato dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sidoo kaleeto ay qorsheynaysaa in ay gudagasho doorashooyinkii qofkii codka ahaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinaysay. Tallaabadan iyo sidoo kale go'aankan ayaana waxa uu yahay in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Jubbaland looga arrimiyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Inkastoo Kismaayo ay tahay magaalada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland caasimadda u ah, sidoo kalena magaalada saxda ay tahay Bu'aale oo ay haatan ay gacanta ay ku hayaan, ayaa haddii markaasi Garbaharey madaxweyne cusub lagu doorto, waxay tani ay noqon kartaa in labada dhinac bay noqdaan kuwa markaasi si aad ah u loolama. Axmed Madoobe isaga xargaha ayuu sii giijisanayaa, waxaana uu sidoo kale uu ku dadaalayaa muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ka dhiman inuu si difaaco, maadaama muddo sanad ah uu dagaalo adag uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena toddobaadkii hore kulankii kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena uu rajo badan uu ka qabay, taasi oo la xiriirta in uu markaasi uu doonayay in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo miro dhalo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaato in uu markaasi madaxweyne ka siyaado Jubbaland. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ugu baaqay in uu ka tanaasulo doorashadii uu November 2025, aan iraahda waa 2024, uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu isu diyaariyo in uu markaasi uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, kadibna doorashooyin guud oo dowlad goboleedyada dalka ah markaasi laado. Hase yeeshee Axmed Madoobe taasi waa uu ka dhaga adeegay, waxaanay dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ay qaadatay go'aan kale oo markaasi la xiriira in ay dhisto Jubbaland cusub, taasoo laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Galkana waxaa loo gacan geliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Tallaabada iyo sidoo kale go'aanada kasoo kala baxaya Muqdisho iyo Kismaayo waa kuwo si aad ah ugu loolamayo, hase yeeshee waxaa markaasi laga dhowr sugayaa cidda awoodda military markaasi kusii haysato deegaanada maamul goboleedka Jubbaland iyo cidda markaasi ciyaarto taatikada dagaalka iyo awoodda markaasi lagu loolamayo ee gobolka Gedo. Waxyaabaha sida guud Jubbaland uga soo kordho iyo ciidamada ay diyaarinayso Jubbaland ay ku doonayso inay ku weerarto gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan isha ku hayo.